Xoojinta aqoonta xirfadlayaasha ka shaqeeya arrimaha xuquuqul aadanaha ee dalalka colaadaha kasoo kabanaya ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid muhiim u ah xuquuqda aadanaha. Si taas loo gaarana, waxaa iyana lagama maarmaan ah in la gaarsiiyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo helo isku xir dhinac kasta ah. Tani waa sababta ay dalladan dowliga ahayn ee ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka Jubbaland, JUNSA, u qabanqaabisay tababar hal maalina kuna saabsan sare u qaadidda garaadka dadka u ololeeya xuquuqul insaanka oo lagu qabtay Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Siminaarka ayaa la isugu keenay tiro ka mid ah xubno matalayay ururada magaalada ka dhisan. Xogayaha guud ee JUNSA, Cabdiwahaab Bilaal Axmed, ayaa markii uu ka hadlayay furitaanka sheegay in sababta ka dambeysa ujeedadu ay tahay in la xoojiyo fahamka bulshada ee ku aadan xuquuqda aadanaha iyo sidii si wax ku ool ah oo tayo leh isla markaasna hufan loogu fulin lahaa waajibaadka saaran qof kasta.
Muhiimadda waxaa waaye, waxaa ka socoteen dhammaan hay'ada iyo ururo kala duwan. Waxaan rabnaa oo keliya in xirfadii ama, maxaa la jiray, capacitydii, maxaa la jiray, ku saabsaneed sidii loogu qareemi lahaa iyo sidaan u mideyn lahayn, maxaa la jiray, awooddeena u mideyn lahayn, khaasatan dadka ka shaqeeya human right-ka, maxaa la jiray, xuquuqda aadanaha ka shaqeeya. Hay'ado badanaa ka shaqeeya tacdiyada, ka shaqeeya baalkii dumarka, khaasatan xoogga lagu saaraya tacdiyada dumarka oo kale, FGM-ka iyo kufsiga, all those. So waxaas kulli inaan mideyna sifa aan noqono adeego fiican oo bulshadooda u adeegaya. Intaasoo saabsan kolley macalinka wax badan ka sheekeyn doona.
Sida uu qabo gudoomiye ku-xigeenka dalladda JUNSA, Imaamu Rashiid, ku dhaqanka sharciga Islaamka iyo qawaaniinta u degsan hay'adaha ku lugta leh joojinta tacadiyada wuxuu muhiim u yahay in si siman looga wada howlgalo dhowrista bini'aadamka oo idil, lagana hortago caqabadaha jira.
Marka ujeeddadaas kuu nimid waxaa weeye dadka ururada kala duwan ka socdo in ay noqdaan dad, mataqaanaa, ay noqdaan, maxaan ku dhahaa, qareen, ay wada noqdaan qareen. Qareenkaas muxuu qareen ka yahay? Wax allaala wax xun oo dhan buu qareen ka yahay, wax allaala wax san oo qareen buu yahay. Erayadii hadda uu sheegayay oo mataqaanaa tacadiga gabdhaha iyo haweenka lagu samaynayo, tuugada, maxaan ku dhahaa, ee beenta, macaamil xumada, maxaan ku dhahaa, ee daris xumada, ma garanaysaa, dhibaatooyinkoo dhan baa la rabaa qofku inuu u nool yahay qareen uu yahay, inuu dadka anfaco inuu u nool yahay la rabaa.
Si kastaba, hawshan waxay dhiirigelisay dood u dhexaysay kasoo qaybgalayaasha, iyadoo la abuuray fursad ay ku wadaagi karaan dhibaatooyinka jira, ayna ku soo bandhigi karaan afkaar iyo talooyin sare u qaadi kara waxqabadka bulshada.
Hadda tacadiga waxyaalaha sababa waa wax la garanayo, waa wax cad. Tacadiga haddii gabadha ama kufsi loo geysto ama dhibaato farxumo loo geysto ama qof islaana oo kula mida oo aadan waxba dheerayn, diin ahaan aad ku wada dhalateen, aad faquuqdid, tacadigaasaa maanta laga hadlaayay. Taxadigaasoo sida looga hortegayana ay tahay noocyadii arrimaha bulshadu inay ka hadlaan, bulshadu ku walaalowdo, xaquuqul islaamku ay ka hadlaan oo laga hadlo oo dhibaatada ay leedahay Soomaalidu ay gadaal iskugu noqoto, ka hadasho, gaar ahaan wasaarad laftigeeda xisaabsan, iyada laftigeedu inay ka hadasho, wasaaradda haweenka iyo xaquuqul islaamka iyo arrimaha qoyska. Tacadigaas aad baanu uga hadalay, wixii uu noqonayay ama sidii uu u dhacayayna waanu muujinay annagu ka bulsho ahaan.
Waxaan qaadanay tababar ku saabsan tacadiga iyo xuquuqul insaanka, kufsiga iyo dhaca iyo jirdilka iyo gudnooyinka fircooniga ayaa ka mid ah. Waxaa looga hortegi karaa bulshada in wacyigelin loo sameeyo goobta caafimaadka iyo meelaha iskuullada, meel kasta oo ay dhallinyarada joogto in looga faa'iideeyo.
Tababarka kadib, kasoo qaybgalayaasha waxaa laga rajaynayaa in aqoonta ay faa'iideen ay la wadaagaan bulshada inteeda kale iyo inay saaxiibadooda gaarsiiyaan mowduucyadan qiimaha leh ee ay barteen. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.